Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena maalinimo waxaa ka mid a wararka aan ini hayno maanta waxaa ka mid a doorashadii Soomaaliya ka dhacday labadii maalmood ee aan soo dhaafnay, taas oo guddoomiyaha baarlamaanka lagu doortay iyo ku-xigeenadiisa. Markii loo soo gudbay ku-xigeenada shalay, markii loo soo gudbay ku-xigeenada guddoonka ayaa waxaa ka dhacay arrin cajiib leh, taas oo la sheegahayo inay siyaasaddu si isdabamar isdabamar oo wareer leh ay isku beddeshay. Waxaa la sheegahayaa inay afar qof ay u soo gudbeen wareegga labaad. Afartaa qof waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cali Cumar Caananuug, kaas oo ka soo jeeda Jubbaland, wuxuuna helay ninkaas asaga 58 cod ayuu helay. Waxaa kaloo asagana ku xigay Sacdiya, gabadh lagu magacaabo Yaasiin, ayaduna waxay heshay 52 cod, waxayna ka soo jeedaa Puntland. Waxaa kaloo halkaa ayadana codad ayadana heshay Khadiijo Maxamed Diiriye, ayadana waxay heshay 21 cod ayadana ayay heshay. Waxaa kaloo ayadana meesha ka helay oo cod kale uu ka soo baxay Maxamed Weli oo Cabdalle, ninkaas oo lagu magacaabo, ninkaas oo isagana wuxuu helay 59 cod, kana soo jeeda Koonfur Galbeed. Wararku waxaa la sheegahayaa inay isku wada dhabqeen markii dambe ayna iswada dhex fadhiisteen. Wararku waxa ay sheegahayaan Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo diidanaa Sacdiyo inay soo gasho, heshiisna waxay ku galeen asaga iyo madaxweynaha Jubbaland inay ku heshiiyaan haddii uu midkood uu qaato senatarka inuu ka kale uu qaato ku-xigeenkiisa. Saciid Cabdulaahi Deni oo ku guuleystay, inkastoo la sheegay in uusan dhisaynin ninka helay senatar ku-xigeenka guddoonka uusan dhisaynin, ayaa waxaa la sheegay in uu ku soo baxay nin ka soo jeeda Puntland. Hase ahaatee arrintaas ayaa waxa ay keentay in uy Sacdiye uu telefoon u soo diray uuna dhahay iskaga hadh tartanka doorashada Sacdiyoy. Sacdiyena arrintaa way ka biyo diiday. Wuxuu Sacdiye markay doorashada ay gashay, Khadiijo Maxamed Diiriye ayuu Saciid Cabdulaahi Deni la soo hadlay, wuxuuna dhahay inaad iigu codaysa ayaan rabaa saaxiibkay ee Axmed Madoobe ninka uu wato, kaas oo lagu magacaabo Caananuug. Saciid way la gorgortantay, wuxuuna bixiyey Saciid Cabdulaahi Deni lacag dhan 300,000 oo dollar. Sacdiye markay ogaatay Khadiijo inay lacagta ayadaa akoonka ay ku dhacday ayaa waxay intay istaagtay waxay tiri codka annaga waxaa iskale bay tiri Caananuug, aniya beeno beeno. Halkaas intay farta ay taagtay meeshaas waxaa oga soo baxay jaanis yar Nabad iyo Noolal. Nabad iyo Noolal waxa ay dhiseen oyna ka hor imaadeen Sacdiyo oo Puntland ka soo jeeda, laakiin isku xisbi maysa ahayn, laakiin arrintu xulufo isdabamaro isku jibitaan ayay ahayd. Nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, nin ka soo jeeda oguna cod badnaa laguna cago Maxamed Cawil Cabdalle, kaas oo helay 59 cod, yaa tanaasulay, wuxuuna u tanaasulay Sacdiye ayuu u tanaasulay. Meesha wareer fara badan oo aan la fahmaynin ayaa meesha ka dhacay. Waxaana faahfaahin doonaa saaxiibkay Cabdi arrimahana isha ku hayay.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Horta siyaasad dadku way ku jahwareereen, waa run. Qolo walba qoladii ay wadatay qolo ahayna meesha ka soo baxday. Marka gurubeysiya meesha ka dhacay. Nabad iyo Nolol waxay wadatay Maxamed Weli oo asaga ku fadhiyay kursigii ninka la yidhaahdo Muudey oo Baraawe ka soo galay. Marka booskaasuu watay, Nabad iyo Nololaana taageeraysay. Marka Khadiijo Maxamed Diiri arrinta fashilisay. Nabad iyo Nolol meeshaas tartan adaga ku dhexmari lahaayeen asaga iyo Jubbaland. Marka markay xaaladda adkaatay, Khadiijo Maxamed Diiri ay farta fiiqday ee dhahday annaga codkeen waxaan u tanaasulnay ninka la yidhaahdo Caananuug oo dhaqaalo ku baxday ilaa $300,000 ay ku baxday. Halkaas Nabadii Nolol waxay ka aragtay caddeynta meesha wax u socdaan. Marka taageerada Caananuug la siiyey, Nabadii Nolol iyadoo ugu cod badan ay waxay ku fikirtay inay Sacdiye siiyaan si Dani loogu xumeeyey iyo Axmed Madoobe, gabadha uusan raalli ka ahayn Sacdiye inay soo baxdo. Marka dhaqaalihii way ka fikireen, Nabadii Nolol way fikireen, cod 59-ka codba waxay ugu shubeen Sacdiyo. Sacdiyo markay ugu shubeen, waxay ku fikireen Sacdiyo mucaarad ah inay u dhaanto Dani iyo Axmed Madoobe qofay wataan inuu soo baxo. Marka meeshaas fikirkaas ugu soo baxay Himilo Qaran iyo Nabad Nolol iskaashaday Sacdiyo inay soo baxdo, guuldaradana ay ku dhacday Caananuug. Marka meesha siyaasaddaas meeshaas ka dhacday, guuldaradaas Jubbaland halkaas ka soo gaartay. Ninkii la yidhahdo Puntland iyo Jubbalandna kartidoodii meeshaas ku fashilantay.
Cabdiow, waxaa la sheegahayaa in ay laba maamul goboleed meeshan ay ku faylgaroobeen ama ay ku fashilmeen, labadaas oo mid uu yahay waa Galmudug, maamulka Galmudug ayaa waxaa la sheegahayaa inay ku fashilmeen. Maamulka kale fashilmeen waxaa weeye Waa Jubbaland. Waxaa la sheegahayaa inay labadooduba waxbana aysa helin, hase ahaatee waxaa la sheegahayaa maamulka Koonfur Galbeed inuu asagu u helay codad fiican oo muhiim ah. Waxaa kaloo la sheegahayaa inay maamulka Puntland ay heleen codad aad u fiican, ayagana ay heleen, inkastoo ay madaxweynayaasha kasoo jeeda dadka soo baxay ay aynsa wada shaqayn ayn lahayn oo iska hor imaadsan yihiin. Hase ahaatee maamul ahaan markii la dhaho waxay heleen codad bay heleen. Waxaa kaloo heshay Hirshabeellena, iyadana codad bay heshay. Laakiin meesha waxaa ku fashilmay ninka la magac baxay Axmed Madoobe iyo Qoorqoor. Axmed Madoobe nin xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanadiisa ayaa wuxuu bartiisa Facebook soo dhigay laganu magacaabay Xamse inuu ku calaacalay guuldaradii iyo khasaarihii naga soo gaadhay doorashadii guddoomiyaha in ay tahay siyaasad xumo ee ka imaatay iyadoo shaqayn la-aan, isagoo aada moodo kolley inuu madaxweynihiisa uu farta uu ku fiiqahayo. Galmudug waxaa iyadana la sheegahayaa inuu saaxiibkan Roble uu asaguna halkaa fashilka uu usoo jiiday intuu dagaalka uu ku jiray, inay Galmudugna meeshaas ay wax la-aan ay ku dhacda, iyaduna ay saa wax ku weyday. Waxaan ognahay Khadiijo Maxamed Diiriye oo isbedeshay, Soomaaliduna ay ku maahmaahdo hasha labada geel ogol dhexdooda waraaba ayaa ku dila hadday kolba mid ay raacdo. Waxaan ku ogay inay tahay Nabad iyo Noolal, waxayna Nabad iyo Nolol ku tashanayn gacantooda midigta inay Khadiijo Maxamed Diiriye ay tahay. Hase ahaatee si yar ayay isku bedeshay oo waxaa la sheegahayaa inay u codaysay codka ugu horreybay guddoomiyihii Aadan Madoobe ay u codaysay, cod ay siisay, ayna ka wareegtay gruubkii ay ku jirtay. Waxaa kaloo haddana la sheegahayaa in ay shalay iyadoo ay arrinta ay fashilatay, lacag ay fashilisay, lacag aad u fara badan oo dollar oo 300,000 oo dollarna ay gacan ku dhigtay kana qaadatay Saciid Cabdulaahi Deni. Cabdio, waxaan is dhihi karnaa Saciid Cabdulaahi Deni lacagahan inta dhane uu bixinayo xageebuu ka keena?
Wallaahi Siciid Cabdulaahi Deni horta Puntland aad bay uga sheeganayeen oo dhaqaalaha hoos u dhigay dhahayeen. Marka ninkan lacag u haystaa, teeda kale Imaaraadka uu tegey oo ninkan dhaqaalo badan ayay ka taageerayeen. Marka dhaqaalaha ugu badan ninkan Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu haystaa, horta ninkan ganacsadana wuu ahaa, haddana wuxuu kaloo haystaa Imaaraadka taageero ka haystaa, dhaqaalo fara badan ayuu haystaa. Marka Khadiijo Maxamed Diiriye haddaysan shala fashili lahayn meesha ay codka ku wado ee tartanka geli lahayd, Nabadii Nolol baa laga guuleysan lahaa. Nabadii Nolol guulay u noqotay in Khadiijo Maxamed Diiriye meesha wax u wada ay ogaadeen, markaas kadibna isbeddel ay sameeyaan. Marka shalay haddaysan Khadiijo hadli lahayn oo tartanka caadi u geli lahayd, Nabad Nolol ku jahwareeri lahayd, caananugaana meesha kusoo bixi lahaa. Marka siyaasadda waa wejiye badan tahay, saas ayay wax u dhaceen. Denina waxaan u malaynaa dhaqaalo badan oo ka baxa, laakiin inuu xeli doono u malaymaa.
Okay, Deni kaabiinkiisa ugu horreeyey wuxuu ku kaabiingareeyeyba ooban ogeynba in uunsa uu yahayba inuu ninka meesha fadhiya hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka saaro. Hase ahaatee hadda ooma muuqato inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu meesha ka saari doono. Waa sababe waxaa la sheegayaa Himilo Qaran oo uu Sheekh Shariif uu guddoomiye ka yahay iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gruubkiisa iyadoo Nabad iyo Nolol loo yaqaano inay hadda ay isxulufayseen oo ay israaceen. Waxaana la sheegahayaa Sheekh Aadan Madoobe ninka la magac baxay oo inuu ku fadhiyo Himilo Qaran inuu ay wadato Sheekh Shariif uu watay. Waxaa kaloo la sheegahayaa Cabdi Xaashi inuu xalay Facebooka uu kusoo qoray inuu dhahay ani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan isla dagaalsanayn oo dagaal xun wuuna dhex maray, hase ahaatee ninkaas waxqabadkiisa lama dhaliile, ninkaas inuu Soomaaliya wax u qabtay ayaan qiraya. Taas oo meesha ka muuqata in ay weli ay far ay ku godan tahay, inkastoo lalahaa waxaa iskale ninka mucaaradka, hase laakiin hadaladiisa markaad fiiriso inuu u janjeero dhinacaa iyo Nabad iyo Nolol uu u janjeero. Si kastaba hata shacabka Soomaaliyeed, asxaabta taageerta Nabad iyo Nolol ee baraha bulshada wax kusoo qorta aad ayay u niyad xumaayeen. Hase ahaatee wax kasta wuxuu isbedelay guddoomiyaha ku-xigeenka labaad markii lasoo doortay inay arrintu ay sidii iska bedeshay oo labadii ugu xoog badnayd ba hadda oo Himilo Qaran iyo Nabad iyo Nolol ay isgarabsan hayaan, la sugahayana mid ayaga kamid inuu hadhow ku noqdaba soo bixi doono. Cabdiow, si kastaba ahaatee siyaasaddii waxaad moodaa in ay si kale ay isku bedeshay oo warku si kale uu isku bedelay. Hadda maxaan ku macnayn karnaa Siciid Deni? Waxaad moodaa laba waxaa usoo baxday ku-xigeen oo senatarka iyo aqalka hoose, labadiina waxaad moodaa inay mucaarad ku yihiin oo kasoo horjeedaan. Arrintaa maxaa sababay inay labada qof usoo baxay labada mucaarad noqdaan?
Walaa horta waxaan waa siyaasad, siyaasaddana waa wejiyo badan tahay. Saan ku sheegay, Siciid Cabdulaahi Deni siyaasad ahaantiisaba jecleenba nimanka kasoo baxay Puntland, shacabka Puntland intooda badan Siciid Cabdulaahi Deni siyaasaddiisa ma taageersano.
Dadkeena xataa caadiga oo meesha saxafiyiinta ama dadka caadiga oo shacabka, Siciid Deni waxay ku sheegaan inuu yahay nin kuleel badan, nin xanaaq badan, ninaan dulqaad lahayn. Aniga nin weji ka weji aan isku aragnay isagoo hadlaya hadda kahor xaflad ayaa Nairobi ka wada qayb galnay. Marka ninka sidiisa aamusnaan fara badan uu leeyahay, halka mar uu hadlana xanaaq baa ka muuqdo. Marka nin aan shacab hogaami karin waayaa la dhahaa. Marka umalay maayo Siciid Cabdullaahi Deni inuu xelayo. Dadkaas asaga ka soo jeedana waxay ugu soo horjeedaan siyaasad xumadiisa ayaan dhihi karaa.
Okay, si kastaba ha ahaatee, siyaasadda Soomaaliya ayaa mar kastaba dhinac u jidmaysa sidii margigii, lagumana xisaabtamahayo qof shalay kula jiray inuu maanta kula sii jiri doono. Qof kaste wuxuu arkaa danihiisa meesha ay ku jiraan. Sacdiya shalay oo meel cidlaha uu Deni kaga tegay fadhiday, garabna la ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, garabkiisa ahayd, isku xisbina ay ka jireen oo xisbi weliba ay xubin ay ka ahayd, ayaa waxaa la sheegaya inay meel cidla oga dhaqaaqeen. Waxaana qaadatay oo halkaa garabka iyo gaashaanka u ridatay oo gacanta qabsatay Nabad iyo Noolal. Ayadana waxaa la sheegaya inay codadka halka ay ku guulaysay, guusha Nabad iyo Nolol ay ka dambeysay. Si kastaba ha ahaatee, doorashada Soomaaliya ayaa waxaad moodaa in ay wejiyo fara badan ay la soo baxday. Ikhyaarteena hawada nagala xidhiidhay, wararkeena halkaa ayaa ku soo gabagabaynaynaa. Meel kastoo aad nagala socotaan, saas iyo nabadgeliyo.